Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, waa maalin Axada, bisha Februarina ay tahay 9, sanadkuna uu yahay 2025. Waa barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta iyo Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geelle. Maanta barnaamijkeena gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa boqorka Urdun, Boqor Cabdallah, oo Talaadada soo socota booqasho ku iman doona dalka Maraykanka, arrimaha uu wato, isla markaana isagoo ah hogaamiyihii Carbeed ee ugu horeeyey ee booqda Aqalka Cad tan iyo intii dib loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba, maadaama madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey in dadka reer Falastiin ee Gasa ay loo qaxiyo ama loo raro Urdun iyo Masar, barnaamijkaas oo ay dowladuhu Urdun iyo Masar ay ka hor yimaadeen, ayaa waxa uu Donald Trump uu ku casumay in labada hogaamiye ee Masar iyo Urdunba ay yimaadaan Aqalka Cad. Waxaana kusoo hormaraya Boqor Cabdallah. Bal waxyaalaha uu la imanayo iyo waxyaalaha uu la kulmi karo iyo safarkiisa ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Aad baadna umahadsantihiin. Xukunka reer boqor ee Haashimiyada ee Urdun waxa ay ka soo aasaasantay boqortooy yar goob saxara ah, iyaga oo taageero ka helayay Ingiriiska kadib burburkii boqortooyadii Cismaaniyiinta ee dagaalkii koowaad ee adduunka. 30 sano kadib aasaaskeedii, waxa ay daawanayeen iyadoo eheladooda Ciraaq lagu xasuuqayo afgembigii dhacay 1958-dii, waxaana looga adkaaday dagaalkii Israa'iil 1967-dii. Dhowr sano kadib, Urduniyiintu waxay xabsiyada ka buuxiyeen xoogagii Falastiiniyiinta. Haddaba, marka uu Boqor Cabdallah la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Aqalka Cad Talaadada soo socota, wuxuu ku faani karaa inuu yahay hogaamiyaha Carbeed ee ugu muddada dheer xukunka, isagoo madax ka ahaa mid ka mida qoysaska boqortooye ee ugu faca weyn gobolka, isaga oo doonaya inuu sidaas ku sii noolaado ama kusii ahaado. Hadafka Boqor Cabdallah waa mid iska cad: waa inuu si adag u muujiyo mowqifkiisa si uu Trump ugu qanciyo in boqortooyadiisa saboolka ah ee aan lahayn khayraadka dabiiciga aysan aqbali doonin qaxootiga Falastiiniyiinta. Ka soo saarista boqolaal kun oo qaxooti Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyo Gasa lana geeyo Urdun waa arrin ay saraakiil Maraykan, Yurub iyo kuwo Carbeedba u arkaan inay noqon karto dhacdadii burburin lahayd xukunka Haashimiyada ee Boqor Cabdallah iyo awoowayaashiisa oo ay si xirfadaysan uga soo badbaadeen muddadaa dheer. Boqor Cabdallah waa hogaamiyaha Carbeed ee ugu horreeyey ee Trump hortiisa ka yidhaahda, "Ma yeelayno waxa aad rabto." Sidaas waxaa yidhi Bruce Riedel oo hore uga tirsanaa CIA da, islamarkaana ahaa qoraaga buugga Jordan iyo America. In ka badan kala bar shacabka Urdun waxay asal ahaan ka soo jeedaan Falastiin. Sidaa daraaddeed ma aqbali doonaan in dowladdoodu ay qayb ka noqoto waxa beesha caalamka iyo inta badan dunidu ay u arkaan xasuuq qowmiyadeed, sida ay falanqeeyayaashu sheegayaan. Muddo 15 bilooda dagaalka Gasa ka socday, wuxuu Boqor Cabdallah awood u yeeshay inuu ilaaliyo heshiiskii nabadeed ee 1994-tii aabihiis Boqor Xuseen uu la galay Israa'iil. Laakiin qorshaha Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Gasa oo loo qaxiyo Urdun waa mid cabsi gelinaya Haashimiyada ilaa heer ay Camaan dagaal ku iclaamin doonto Israa'iil haddii uu hirgalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Safadi, ayaa Khamiistii si rasmiya u xaqiijiyey mowqifkaasi. Hase yeeshee, falanqeeyayaashu waxa ay shaki ka qabaan in Urdun ay dhab ahaan u fulin karto hanjabaadaasi. Urdun waa xulufo muhiim u ah Maraykanka. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Maraykana ayaa ka howlgala boqortooyada Haashimiyada, waxaana jira heshiis difaaca oo u dhexeeya Camaan iyo Washington, kaasoo u oggolaanaya ciidamadu Maraykanku inay si aan xadidnayn u adeegsadaan goobo badan oo ciidan oo Urdun ah. Sirdoonka Urdun wuxuu muddo dheer si dhow ula shaqaynaya Israa'iil, iyagoo si taxadar leh u maamulaya nabadda qabow ee u dhexaysa labada dhinac. Inkasta uu Trump uu jecel yahay boqortooyooyinka, haddana Urdun waxay ka mid tahay kuwa uu necab yahay, sababtoo ah waa sabool aan khayraad dabiiciya lahayn. Ganacsiga uu la leeyahay Maraykankuna waa mid aada u yar. Boqor Cabdallah wuxuu jecel yahay inuu xirto dareeska ciidanka, laakiin ma lahan qaab madaxtinimo oo la mid ah hogaamiyaasha kale ee Bariga Dhexe.
Trump wuxuu ka dhaafay Israa'iil iyo Masar jaristii deeqaha dibadda, gaar ahaan taageerada militari, balse Urdun lacagtaas waa laga jaray. Boqortooyadu waxay sanad walba ka heshaa Maraykanka ilaa iyo 1.45 bilyan oo dollar oo gargaar ah, oo ay ku jiraan boqolaal milyan oo si toosa loogu taageero miisaaniyadda dowladda iyo 350 milyan oo loo soo mariyo barnaamijka USAID. Dowladaha Khaliijka oo ah taageerayaasha kale ee weyn ee Urdun waxay xadideen deeqihii ay siin jireen sannado ka hor. Duruufaha dhaqaale ee liitaa ee dalka waxay halis gelinayaan boqortooyada. Trump wuxuu si cad u sheegay in Urdun looga baahan yahay inay qaadato qaxootiga Falastiiniyiinta haddii ay doonayso inay sii hesho taageerada Maraykanka. Qaar ka mida falanqeeyayaasha ayaa qaba in hadalka lama filaanka ah ee Trump ee ah in Maraykanku uu la wareegayo Marinka Gasa uu yahay xeelad gorgortan si uu wax badan uga helo xulafadiisa Carabta, inkasta oo Urdun aysan lahayn dhaqaale lamida kuwa Khaliijka. Falanqeeyayaal badan oo Caraba ayaa qaba in Boqor Cabdallah uu kulankaas faramarnaan kala soo noqon doono. Hadda Urdun waxay ka faa'iidaysanaysaa taageerada ay ka haysato dalalka Khaliijka iyo Masar. Qorshaha Trump waxaa si adag u diiday Sacuudi Carabiya, taasoo si deg dega uga dhawaaqday bayaan ay toddobaadkan ay soo saartay kuna gacasaydhay qaab kasta oo looga barakicinayo Falastiiniyiinta dhulkooda. Sidoo kale boqortooyadu waxa ay adkaysatay mowqifkeeda, iyada oo shuruud adag ka dhigtay in dowlad Falastiini ah la dhiso ka hor inta aysan xiriir diblomaasi ah la yeelan Israa'iil. Trump wuxuu doonayaa hal shay oo keliya oo ku saabsan Bariga Dhexe: heshiis caadi ah oo ay gaaraan Sacuudiga iyo Israa'iil. Bishii Julaay 2021-kii, la taliyihii dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan oo la yidhaahdo Basim Awadallah ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa shirqool lagu doonayey in Amiir Xamsa, oo ah walaalka ka yar Boqor Cabdallah, loo diyaariyo sidii loola looga dhex abuuri lahaa xukunka Haashimiyada. Sacuudi Carabiya way beenisay inay wax luga ku lahayd. Amiir Xamsa tan iyo wakhtigaasi wuxuu ku jiraa xabsi guri. Boqor Cabdalla weli ma iloobin in Sacuudigu uu maalgelinayey Amiir Xamsa si isaga xukunka looga tuuro, isaga oo hadda aada ugu dhow Imaaraadka Carabta. Ilaa xogogaala oo reer Urduna ayaa sheegay in Boqor Cabdalla uu aada uga shakisan yahay dadka ku xeeran Trump. Inkasta oo uu helay taageero kooban oo ka timid la taliyaha amniga qaranka ee Trump, Mike Waltz, oo qaba haweeney u dhalatay Urdun, kaasoo Kongareeska Maraykanka kaga soo muuqday isagoo xiran kafeeyo Urduni ah, haddana waxaa jira welwel uu boqorku ka qabo qoyska Trump. Qorshaha Trump ee Gasa waxaa sida cad hogaaminayay qoyskiisa, gaar ahaan Jared Kushner. Waxaa iska cad inay muddo bilo ah ka wada shaqaynayeen arrintaasi. Jared Kushner oo ah wakiilka Trump, sodogana uu yahay, iyo la taliyihiisa hore ee arrimaha Bariga Dhexe, wuxuu xilligii maamulkii hore ee Trump soo jeediyey qorshe la magacbaxay heshiiskii qarniga. Qorshahaasi wuxuu Israa'iil u oggolaanayey inay ku darsato dhulkeeda 30% Daanta Galbeed, taas beddelkeedna Falastiiniyiinta loo dhiso dowladaan ciidan lahayn. Si Falastiiniyiinta loo xodxoto, waxaa loo soo bandhigay adduun lacageed oo gaaraya 50 bilyan oo dollar oo gargaar dhaqaale ah, balse waa ay diideen Falastiiniyiintu inay dhulkooda lacag ku beddeshaan. Bishii Februari 2024-kii, Kushner wuxuu soo jeediyey in Gasa laga dhigo magaalo casri ah oo horumar iyo dhisma ka socdo, halka Falastiiniyiinta halkaa ku noolna si ku meel gaara looga raro. Mowqifka adag ee Urdun ee haatan ma sahlana, maadaama uusan haynin wax fursado wanaagsan ah oo uu Trump kula gorgortamo, marka laga reebo inuu sheego in qorshihiisa uu burburin karo boqortooyada, isla markaana uu horseedi karo fowdo gobolka oo dhana. Boqortooyada Urdun waa nidaam cilmaani ah, waxaana hogaamiye dad wax ku soo bartay galbeedka, laakiin xisbiga ugu weyn ee siyaasadeed ee dalkaasi waa Ikhwaanu Muslimiin. Xisbigaasi wuxuu si aada u helay taageerada kadib markii shacabka Urdun ay indhahooda ku daawanayeen Israa'iil oo si ba'an u duqaynaysa Gasa iyadoo adeegsanaysa hubka Maraykanka.
Burburka qoyska reer Asad ee Suuriya wuxuu keenay in Urdun ay hadda daris la noqoto dowlad Islaami ah oo ka hana qaaday Syria.